Salaan halkan uga dirayaa madaxda iyo gaar ahaan shicibka reer Jabuuti oo aada iigu dheer aniga, oon leeyahay happy joyeuse célébration du 46e anniversaire de l'indépendance de la République de Djibouti. Aniga waxay tahay unique, waayo waan ku soo barbaaray, idinka mid baanahay. Taas waxay tusadaa labada ummadood ee Somalilanderka iyo reer Jabuuti si aanay u lahayn isbeddel badan wax u dhexeeyo fara badan. Waxaan mar dhaweyd eegaya calanka Jabuuti iyo calanka Somaliland halkan ku sidayaan eegayay. Waxaan eegayay kalarada ay kamanka u leeyihiin, buluuga, akhtarka, caddaanka. Siyaasadda kolleynan aada ugu sii fogaado ma wanaagsanaa, laakiin nin baa gabiyo wuxuu yidhi gobonimada tooda ah dadka reer Jabuuti aan cidna iskaga darin. Nacam, wuxuu ujeeday dadkii reer Jabuuti. Waxaan garanayaa maalintii Siyaad Barre intuu yimid Jabuuti uu doonayay inuu isku dayo inuu Jabuuti kusoo daro Unionka Soomaaliya. Markaa madaxweyne Guuleed, Ilaahay u naxariiste, wuxuu yidhi, "Horta yaa taydan baan iska yara haysanaya, yaa iska just see you another time." Waxay ahayd bisaylka siyaasadeed ee madaxda reer Jabuuti oo maanta keentay in Jabuuti ay tahay dalka uu yahay dal lagu faano, dal midnimo jirto, dal nabadgelya jirto, dal cadaalad iyo sinaani jirto. Waxaa devise-ka had iyo jeer Jabuuti waxay ahayd unité, égalité, paix. Afka wadanigaana waxaa la odhan jiray midnimo yaa ku daraya inkitino alwaxda. Waxay ahayd devise-ka Jabuuti ka dhigtay dalka ay tahay maanta. Halkan waxaan jeclay inaan salaan qiimana u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloon idiin hambalyeynayaa, xalay 26 June bay ahayd, 26-kii June, maanta waa 27 June, le 26 juin et le 27 juin. Donc ça nous dit comment nous sommes proches et ça nous dit beaucoup ce qui nous unit. Parce que la frontière qui nous unit, en fait, n'a pas d'importance. Nous sommes deux peuples qui sont totalement capables d'être le même, si vous voulez. Marka reer Jabuuti ayaa Faransiiska ay ugu bateen, raalli ahaada inta kale aan francophone ahayn, because waa it's always it's a Djiboutian way, waa hab style Djiboutian. Waxaan xusuustaa a lot of stuff, waxyaabo badan baan xusuustaa dalkaasi aan ku qiimeeyaa. Suur dhismaan arkay, adduunyadu say u siiso qiimaha iyo interestka maanta inta base ku yaalla. Waxa weeyaan meel adduunyada ay ku aragtay waxaan meel walba aanay lahayn. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya shicibka reer Jabuuti iyo dowladdeedaba. Waxaan jeclahay halkan inaan kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda difaaca oo leeyahay wasiirka wasaaradda defense, ministre de la défense de la Somaliland ayaa leeyahay soo dhawow, Monsieur Cateye.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.